In badan bay i weydiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaan? Maanta ismuujiseen, soo maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaa? Waddani ma u codaynaysaa? Maalin walba waxaan aragnaa sidaa u soo dhowaysaan madaxda ama madaxweynayaasha, sidaa noo soo dhowaysaan, xisbiga kaalintaa ugu jirtaan iyo sidaydaan marraba uga daalin. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Mahad iyo bogaadin dabadeed, xisbiga Waddani weli lama furin oo muu bilaabin ololihii rasmiga ahaa, balse waa diyaargarowgii, waa abaabulkii iyo wacyigelintii. Wacdaraha muuqda ee bulshada u muuqda ee halkaa maraya waa caarahoorkii, weli laysma gaadhin. Waxaan leeyahay reer Waddani, dhammaantiin diyaargarooba. Ayaamo yar baa inoo hadhay, waa bil iyo ayaamo. Wakhti dheer baynu sugaynay maalinta doorashada, waxaana iminka inaga xiga bil iyo ayaamo. Waxaan leenahay u diyaargarooba doorashada, u diyaargarooba insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa codkiinna markaa bixisaan, codka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland markay u codeeyaan ayaynu guulaysanaynaa. Wax yar baana inooga hadhay. Rajo weyn waxaan ka qabaa in reer Somaliland oo dhammi ay u codayn doonaan isbeddelka Waddani. Waxaa degaankan iyo dadka halkan jooga iyo inta na soo dhowaynaysaa waxay ahaayeen dadkii u soo dhabar adeegay, inta badan u dhabar adeegayey. Shalayto haddaa ogeydeen culayskii iyo cidhiidhigii iyo dhibtii inaga gaadhay, inaynu maalinta doorashada gaadhno way dhowdahay. Waxaan leenahay markaynu u soconnay iyo safarka halkaynu ku ahayn ayaa la joogaa. Qof walowba kaadhkaagii diyaarso, qof walowba abaabulka ka qayb qaado, qof walowba diyaargarow. Maxaynu u diyaargaroobaynaa? Doorashaynu u diyaargaroobaynaa. Doorashada waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweynaha oo ku qoran number 1 baa le, iyo doorashada xisbiga oo ku qoran number 9. Waa 1 iyo 9, labadaa doorashaynu ku gelaynaa, ama 1 iyo 9 ayaynu ku gelaynaa doorashada haddii Allah wadal ogolaado. Taasaynu doonaynaa inuu diyaargarowdaan. Waxaynu leenahay guusheennii ayaamo yar baa ka hadhay. Waxaa muuqataa garowshiyaha bulshada inta badan aynu sugaynay, garowshiyihii bulshada ee inta badan aynu sugaynay baa muuqda. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadday tahay reer Daadmadheedh iyo degaankan xisbiga taageerada u badan bixiya ee Garxajis, in badan bay i weydiinayeen xaafaddan ka soo jeedaa, waar horta nimankaad la socotay ma kuu codaynayaa? Maanta ismuujiseen, soo maaha? Waar warkiinna maqli maayo. Waar Waddani ma u codaynaysaa? Waddani ma u codaynaysaa?